Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 30-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 28-ka bisha Jamaadulthani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta oo gordhaweyto gantaalla ku soo weeraray magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Garoonka dayuuradaha Ben Gurion ayaa albaabada la isugu dhuftay. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta Israa'iil ay sheegtay in ay qorshaynayso inay qaarajiso hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti. Dhanka Qasana, kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka yaabsaday Israa'iil mar kale kadib markii habeenkii afraad weerar gantaallaha ay ku soo weerareen gudaha Israa'iil. Deegaano ku yaal koonfurta Israa'iil ayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay, iyadoo kala cararna uu dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dalka Suuriya oo laga helay xabaalwareedyo hor leh, halkaasi oo ay ku aasan yihiin boqolaal qof. Ruushka iyo Ukraine oo isweydaarsaday boqolaal maxaabiisa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay daraasad cusub oo soo baxday oo ku aadan cabista sigaarka ayaa lagu muujiyey digniin halis ah iyo weliba xog cusub oo sheegaysa in qofka sigaarka cabba haddii uu iska daayo sigaarka cimrigiisa ay qayb ka geysan karto arrintaasi. Haddaba maxay tahay daraasaddan xogta ay xambaarsan tahay? Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, warka degdeg ah ee ku aadan weerarka gantaal ee Xuutiyiinta ay ku soo qaadeen magaalada Talaabiib iyo garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin markan waxaynu ku hormaraynaa waddanka Syria, halkaasi oo lagu soo warramayo in la helay xabaal wadareedyo hor leh oo dad badan oo ay ku aasan yihiin oo ilaa iyo 100 gaaraya. Haddaba wararka ugu dambeeya aynu eegna arrintan warbaahintu ay ka qorayso. Sarkaal ka tirsan booliiska magaalada Xalab ee dalkaasi Suuriya ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in booliisku ay heleen xabaal wadareed, iyadoo tanina ay tahay dhacdadii ugu dambeysay ee xabaal wadareedyo lagu helayo meelo kala duwan oo ka mid a waddankaasi tan iyo markii uu dhacay taliskii Bashaar al Asad. Sarkaalka ayaa sharaxay in helitaanka xabaal wadareedkan uu yimid kadib markii muwaadin Suuriyaan ah uu u soo sheegay laamaha ammaanka in boqolaal meydada lagu aasay goobtaasi. Baaritaanno hore ah ayaa muujinaya in xabaal wadareedkan ay ka kooban yihiin ilaa iyo kumanaan meydada. Sarkaalka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in booliisku ay sugayaan guddiyo khaas ah oo arrimahani ku shaqo leh. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda kumeel gaarka ee Suuriya ayaa dhankeeda soo saartay warbixin ay ku sheegtay in loo baahan yahay in muwaadin kasta oo degan magaalada Xalab uu booliiska la soo xiriiro haddii ay jiraan inay ka warhayaan xabaal wadareedyo la aaminsan yahay in goobahaasi dad intii la laayay lagu aasay. Waxaa kaloo tani ay ku soo aadaysaa iyadoo taliyaha booliiska magaalada Xalab, Generaal Axmed Laduuf, uu sheegay in haatan la wado howlo baaritaan ah oo ku aadan in la ogaado baaritaanada DNA-ga si loo aqoonsado Maxaabiistii halkaasi ama dadkii lagu laayay goobtaasi intii la qabtay. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha waddanka Syria ayaa waxay sheegayaan in taliskii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad uu kumanayaal kun oo qof dilay, islamarkaasna xabsiyada qaarkood ay ku dhex dhinteen. Waa hagaag, wixii waraa arrintaasi ku soo kordha waynu arki doonnaa. Dhanka Qase aynu eegno. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa habeenkii afaraad waqooyiga Marinka Qase waxay ka soo tuurayaan gantaallo. Arrinta layaab kale waxay tahay, 4 bilood ayaa dagaalku ka socda Marinka Gaza. Si gaar ah 90kii maalmood ee ugu dambeeyey, ciidanka Israa'iil tabar iyo taag waxay hayeen waxay isugu geeyeen waqooyiga Marinka Gaza. Waxaan arrintani ku soo aadaysaa oo la yaab leh iyadoo maanta taliska ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay ku dhow yihiin in ay soo afmeeraan wax ay ugu yeereen howlgalka ay ka wadaan Jabaaliya. Haddaba aynu eegno warbixinada ugu dambeeyey ee arrimaha laga qorayo. Warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa caawa mar kale in xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu ay sheegeen in gantaallo ay ku garaaceen deegaanada ku yaal waqooyiga Marinka Gaza ee Israa'iil dhankeeda xiga ee xadka ku yaal. Si gaar ah waxaa loo sheegay in deegaanadaas ay yihiin deegaano deegaameyn looga sameeyey dadka Yuhuudda, waxaana ka mid ah deegaanka la yidhahda Zakim Natif Hasara oo deegaanadaasi ay ku teedsan yihiin Marinka Gaza. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidanku ay sheegeen in ay ka hortageen gantaaladaasi oo ay qabteen, laakiin Saraya Alqudus ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo goobahaasi ku sugnaa. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu warbixin ka bixiyey howlgal caaw fiidkii xoogagga iska cabinta Falastiiniintu ay ka fuliyeen deegaanka la yidhaahdo Beyt Hanuun, waxaana la sheegay in ciidamada iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay beegsadeen askari Israa'iili oo ku sugnaa guri ku yaalla Beyt Hanuun. Askarigaas ayaa markii ay damceen inay usoo gurmadaan ciidamadii kale, waxaa la sheegay in isla markiiba laba gantaal oo kuwa garbaha laga tuura lagu weeraray, waxaana la sheegay halkaasi dhimashiya dhaawac in ciidamada loogu geystay. Israa'iil waxay qiratay in hal askari la dilay, sagaal kalena goobtaasi ay ku dhaawacmeen. Horey kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta ayaa waxay sheegeen in howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen aaggaasi, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam oo sheegtay in howlgalkaasi ay ku guulaysteen. Waaya, war kale oo weyn ayaa caawa dhanka Israa'iil ka soo baxay. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu caawa u qoray war uu ka soo xigtay saraakiil reer galbeed ah oo sheegaya Xamaas inay awood u yeelatay inay dib isku soo abaabusho. Wargeyskan Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay ururka Xamaas ayaa wuxuu awooday in uu deegaanadii ku yaalay bartamaha Marinka Qasa uu la wareego, islamarkaas halkaas uu ka sameeyo nidaamyo loogu talagalay dhanka maamulka. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay si gaar ah u qosayso deegaanka la yidhahdo Nusret, Almawasi iyo weliba bartamaha Marinka Gaza. Xamaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay dib u soo abaabushay dhanka howlgallada, waxaana la sheegay sidoo kale in ay beegsanayaan kooxaha dambiilayaasha ah ee boobaya macawinada dadka loogu talagalay, taasi oo lagu fasirtay Xamaas in ay isku dayeyso xitaa Marinka Gaza inay maamusho, iyadoo markaa la sheegayo intaasi ay ka duwan tahay waxa ciidanka Israa'iil ay sheegayaan oo ah inay ku guulaysteen inay cirib tiraan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waaya, waxaa nagu soo fool leh sheekada ku saabsan xoogaga Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday Talaabiib iyo weliba garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo goor dhaweyta la xiray. Laakiin markaan waxaynu ka hormaraynaa sheekada ku saabsan maantay barnaamijka wararka maanta. Waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin ku saabsan in wasiirka tamarta ee Israa'iil Yossi Cohen uu wacad ku maray in ay beegsanayaan hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa caawa wuxuu ka soo yeeray safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay. Haddaba aynu eegno warbixintaasi. Danny Danon oo ah wakiilka joogtada ah ee Israa'iil u jooga Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil wax dagaal ah aysan kala dhexayn Yeman, wuxuuna sheegay in aysan imika niyad u hayn inay weeraraan waddanka Yeman, laakiin wuxuu yidhi waxaan ka aargudan doonaa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman haddii ay soo weeraraan Israa'iil. Wuxuu sheegay inaysan jirin colaad ka dhaxaysa Yeman iyo Israa'iil, sidaas darteed buu yidhi ma jirto wax hamiya oo aan u hayno in aan weerarno, laakiin wuxuu yidhi waxaan ka aargudan doonaa mar kastaba weeraradana lagu soo qaado.
Xogaga Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu soo warramaya inay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israa'iil, iyadoo weerarka ugu dambeeyana caawa uu dhacay. Dhinaca kale, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay duqaymo kala duwan ka geysanayso gudaha waddankaasi Yaman, waxaana arrintan la sheegayaa in ay salka ku hayso Xuutiyiinta oo ku adkaysanaya in ay taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil dagaalka ay ku hayso. Waaye, waana iminka waan u jeednaa Israa'iil laba war baa ka soo yeeray. Maanta cagajuglayn bay waday, haddana danjiraha Israa'iil ee Qaramada Midoobey wuxuu leeyahay: annaga yani xiise uma qabno inaan weerarno waddanka Yaman, laakiin haddii na soo weeraro markaas waxaan qaadi doonaa weeraro markaasi aargudashaa, sida hadalka uu dhigay. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee sheekada ku saabsan Xuutiyiinta weerarkan ay goordhaweyta qaadeen iyo weliba wasiirka maaliyadda Israa'iil oo isna hadal la yaab leh goordhow tijeediyey iyo qodobo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toosidii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Goor dhaweyt intaynu barnaamijkan soo gelin, daqiiqada ka hor, xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yaman ayaa laba gantaal oo nooca balastiga ah waxay ku soo weerareen gudaha Israa'iil. Haddaba wararkan warbaahinta Israa'iil waxay ka qortay bal aynu ka hormarno. Waxaa la sheegayaa in militariga Israa'iil ku andacoodeen inay ka hortageen gantaaladaasi Xuutiyiintu ay soo rideen. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in weerarkan uu dhaliyey in nidaamka siiriga gantaalada kadiga in laga maqlay bartamaha Israa'iil oo idil, taasina ugu wacan tahay baa layidhi iyadoo laga cabsi qabo in gantaaladaasi gantaalada laga horgeynayo in markaa ay sababaan in dadka ay waxyeella ka soo gaarto. Laakiin warar laga helayo warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion hawshiisii duulimaadka ee diyaaradihii soo degi lahaa iyo kuwii ka bixi lahaaba hakad uu ku yimid, taas oo ay ugu wacan tahay baa la yidhi gantaaladan iyo seeriga dignata bixiya oo la maqlay. Diyaaradihii garoonka kusoo degi lahaa ayaa waxaa la sheegay in loo weeciyey garoomo diyaarad oo kale. Ma jiro war rasmi oo dhanka Xuutiyiinta ka soo baxay, laakiin waxaa laleeyahay kala carar iyo kala orod ayaa dhacay. Warkan waa war degdeg ah. Intaynu barnaamijka ku jirna haddii wax ka soo kordhaan waynu arki doonaa, gaar ahaan haddii ay dhacdo khasaare inuu jiro. Laakiin waxaa la sheegayaa in kala carar uu jiro, dad aad u fara badan ay ku carareen goobaha gantaalada looga gambado. Waa hagaag. Isla wararka Israa'iil aan dib ugu laabanno. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa caawa isna wuxuu jeediyey war uu ku sheegayo in xukuumaddooda, waa si hadalka u dhigaya, oo ah xukuumad xag jir ah, ay tahay inay ka faa'iidaysato fursadda taariikhiga ah ee ay haysato, oo uu ku sheegay in ay tahay taageerada ay ka helayaan maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay muddo 2 sano ah in lagu hirgeliyo salkan loo dhigo dowlad mayal adag oo Israa'iil ay yeelato. Waxaana uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in laga hortago carqaladaynta nidaam dowladeed oo caynkaasi ah. Wuxuuna sheegay in dhanka dhaqaalaha iyo isku xirka iyo isku haynta Israa'iil loo baahan yahay in looga faa'iidaysto taageerada maamulka cusub ee Donald Trump. Arrintan ayaa waxaa leeyahay marka waxay u muuqataa in kooxahan garabka midig ay isku arkayaan haddii taageero ay ka helaan Donald Trump inay ku sii waari karaan hogaaminta waddanka, hogaaminta Israa'iil. Sababta waxaa laleeyahay waxaa aad iyo aad u kordhaya mucaaradada ka soo horjeeda xukuumaddan mayalka adag oo la sheegay inay tahay tii ugu xag jirsaneyd ee Israa'iil soo marta abid. Waxaana la sheegaya kooxaha garabka bidix in ay wadaan Siyaasad ballaaran oo ay doonayaan doorasho degdeg in lagu qabto si meesha looga saaro xukuumaddan xagjirka oo lagu tilmaamayo Israa'iil inay gelinayso khatar aad u ballaaran. Waayahay, dagaalka Ukraine balan eegnayo warar ugu dambeeya. Waxaa lagu soo warramayaa in galabta la isdhaafsaday maxaabiis ay kala haysteen Ruushka iyo Ukraine. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka shaqaysay. Bayaan ka soo baxay militariga Ruushka ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo loo maray wadahadal 150 ka tirsan ciidamada militariga ee Ruushka dib loogu soo celiyey dhulkooda, kuwaasi oo ay horey gacanta ugu dhigeen maxaabiis ahaan ciidamada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna ku dhawaaqay in 189 muwaadiniin reer Ukraine oo askar ah lagu soo wareejiyey dhankooda. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka shaqaysay, waxaana sidoo kale wararkaasi ay ku darayaan in tani ay qayb ka tahay dadaallo lagu doonayo in maxaabiista dhinacyadan ay kala haystaan markaasi la isdhaafsado. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah. Dad badan baa sigaarka caba dabcan, caafimaadkiisana waa laga hadlay, dhaqaalaha inuu u daran yahana waa laga hadlay. Sidaas darteedna marba haddii dhaqaalaha iyo caafimaadka u daran yahay, culummada waa ka dayriyeen diiniyan. Laakiin daraasad cusub oo ka soo baxday waddankan Britain ayaa waxaa la leeyahay qofka haddii uu iska daayo sigaarka oo ay markaasi dhacdo inuu xitaa hal xaba iska daayo, 20 daqiiqo ayay cimrigiisa u kordhin kartaa. Waxaa la leeyahay sidoo kale haddii qofku uu awoodo inuu iska daayo, ka soo qaad baa layidhi, baakad sigaar ah maalintii oo 20 xaba ay ku jirto, qofkaasi waxaa la leeyahay 7 saacadood ayaa cimrigiisa u badbaadi karta. Inkastoo wax walba gacanta Ilaahay ku jiraan, laakiin waxaa la leeyahay xagga caafimaadka saameynta arrintaas ay leedahay ayaa laga hadlaya. Wargeyska la yidhahda The Guardian ee ka soo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray daraasad ay sameeyeen koox khubaro ah oo waddankan Ingiriiska u dhalatay, kuwaasi oo sheegaya in markii hore la qabay fikirka ah in qofka haddii hal xabo sigaar uu iska daayo cimrigiisa ay u kordhin karto 11 daqiiqo, in hadda la ogaaday 20 daqiiqo inay tahay. Taas ayaa waxaa la leeyahay markaa qofka haddii maalintii uu cabbi jiray baa layidhi hal baakad oo sigaar ah oo 20 xaba ay ku jirto, macnaheeda waxay tahay qofkaasi 7 saacadood wakhtigiisa ama cimrigiisa ayaa ka dhumaysa, macnaha cimri degdeg ayuu ku samaynaya. Laakiin haddii uu iska daayo aa la leeyahay 20-kaas xaba ama baakada sigaarka, cimrigiisa 7 saacadood ayaa u koraysa. Taas marka waxay qayb ka tahay oo muhiim ay u tahay caafimaadka. Marka haddii sigaarka aad cabtid, fadlan iska jooji. Caafimaadkan uma fiicna, dhaqaalahan uma fiicna. Sidaas darteed jooji sigaarka haddii aad cabto. Haddii aad cabinna, weligaa ha niyeysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.